In yar baynu ka odhan doonaa siyaarada masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Madiina. Laba su-aalood baynu isweydiin doonaa. Su-aasha koowaad, Madiine in la tagaa xajka ma ka mid ba? Su-aasha labaadna waxay noqon doontaa, haddii aad Madiine tagto maxaa laga rabaa inaad samayso? Arrinta afraadna waxay noqon doontaa, fadliga intee leg bay Madiina leedahay? Haddaynu su-aasha koowaad ka jawaabno, Madiina iyo tegitaankeedu xajka ka mid maaha. Haddaad iska soo xajido oo aanad Madiine tegin, iska soo dhammaysatood Maka iyo arkaantii lainoo sheegay, axkaantii xajka ilaalisood soo noqoto, xajkaagu uu ku ansaxay, waxba kaama nusqaan xajkaagii. Laakiin maadaama magaalo fadli badan ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigeenii geeyey alayh uuna dooray inuu halkaa dego, inay dadku soo buuqdaan bay iska jecel yihiin. Marka xajka ka horna waa la tagaa oo inta halkan diyaaradda laga raacaa Jidda laga degaayo Madiine la tagaa. Dadka qaarkoodna markay xajka gutaan ayay soo booqdaan. Madiina horta waa magaalo fadli badan oo waa magaaladii Ilaahay Nebi Maxamed u dooray calayhi salaatu wasalaam intuu Maka ka baxo inuu halkaa dego. Ilaahayna nebiga kama saareen meel khayr badan, meel ka khayr yarna muu geeyeen. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa mahjaru rasuulillahi sala alla alayh wasalam. Arrinta labaad waa meesha iimaanku uu weheshado, soo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad ee leedahayna waa meeshii islaamka u hiilisay ee islaamku ka dhaqaaqay ee nuurka xaqa iyo guutooyinkii mujaahidiinta ahaa ee diinta faafiyey halkay ka bixin weeye. Waa halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiguu kusoo degi jiray, Jibriilna ugu iman jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed fadli badan buu nebigu ku sheegay. Nebigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Ibraahiima xarama Maka wa innii xaramtu almadiina. Nebi Ibraahim buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu xurmeeyey oo meel xurmale ka dhigay Maka, oo Ilaahay baa amray sidaas, aniguna Madiinaan xurmo ka yeelaya. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu iimaanku weheshado Madiine agteeda iyo jaarkeeda, oo rasuulku wuxuu uhi: ina aliimaan la ya'siru ila almadiinati kama ta'siru alxayatu ilaa juxriha. Iimaanku wuxuu weheshadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina Munawara la idhaahdo sida abeesadu godkeeda aanay uga dheeraanay u garab joogto. Marka iimaanku kama dheeraanayo kamana baxayo. Waxaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina la idhaahdo inuusan dijaal geli doonin, daacuuna ka dhici doonin. Saasuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: laa yadkhulu almadiinata dajaalun wala taacuun, calaa anqaabi almadiinata malaa'ikatun buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina la idhaahdo dajaal markuu soo baxo oo ka ugu shar badan dunida joogaa ma soo geli doono buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, daacuunkuna kama dhici doono. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay magaalada fadligeedu inay dadku iskaga noolaadaan inuu khayr badan tahay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man araada an yamut falyamut bilmadiina. Qofka doonaya inuu geeriyoodaa magaalada Madiinaha ku dhinto buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale rasuulku wuxuu inoogu sheegay asxaabta rasuulka ayaa qaar dooneen inay iskaga guuraan noloshu markay ku adkaatay oo meelihii Ciraaq iyo dhulkii la furtay inay iska tagaan. Marka rasuulku wuxu calayhi salaatu wasalaam: waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Haddii dadkaasi ay garan lahaayeen magaalada Madiina u khayr badan. Man kharaja can ilmadiinati ragbatan canha, qofka Madiine ka baxa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo oo nacaya, wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay ugu bedeli doono qofkaa ka tegay qof ka khayr badan. Wuxuu rasuulku sheegay dadka dhibteeda iyo gaajadeeda iyo nolosha adag u adkaysta, man sabara calaa la'aayiha wa jahdiha, ninka ku sabra dhibteeda iyo adaygeeda iyo nolosha adag, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kuntu shafiican lahu yowma alqiyaamati. Qiyaamaha waxaanu noqon doonaa ergo ninuu galo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ow shahiidan, ama waanu markhaati kici doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kullu hadihi alaxaadiis, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa halkii nolosha intii ugu dambeysay loo dooray, bartaana wuu ku geeriyooday, halkaasaa xabaashiisii rasuulka noqotay calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamahana bartaasuu rasuulka ka soo bixi doonaayo, waa qabriga ugu horeeya marka suurta la afuufo dilaaci doono nebigu ka soo bixi doono calayhi. Halkaasuu ku yaalla. Waxa ku yaalla Madiina mid ka mid a masaajidada ay nebiyadu dhiseen oo masaajidka rasuulka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhisay. Rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay masaajidada mid ka mida ee in loo soo rixlaysto dadku yimaadaan ay diintu dhiirigelisay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu rixaalu ila halaasati masaajid.
Ma bannaana in dadku idhaahdaan masaajidkan intaan ka taga Calimataan baan masaajid Masar ku yaalla kusoo cibaadaysanayaayo ama Yaman ku yaallo ka khayr badan. Ma jirto. Masaajidadu ma kala khayr badan dunidu. Saddex masjidun baa loo rixlaysan karaa buu rasuulku yidhi. Masjidka koowaad waa masjidka xaramka ee Maka ku yaal oo salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaad ay u dhiganto. Masjidka labaadna, sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa masjidka rasuulka oo isna salaada lagu tukadaa. Imsay u dhigantaa? Hal duhur haddaan ku tukado masaajidka imsay u dhigantaa? Yaa ka jawaabaya? Shan salaadood, 1000 salaadood. Ha hal duhur ood ku tukato masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhignaa 1000 duhur ood masaajidka Calimataan ku tukatay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay masaajidkaasi inay ku taallo meel uu ku tilmaamay rasuulku rawdatun min riyaad aljanna. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa bayna beyti wa mimbarii rawdatun min riyaad aljanna. Gurigayga iyo mimbarka aan ka khudbadeeyo inta u dhaxaysa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku taalla beer ka mida bustaanada jannada. Tolow ma bustaanbaa bay culimmadu isweydiiyeen, maxaa looga jeedaa? Waxay dhahdeen waxaa looga jeedaa, qaar waxay ku fasiraan markaad fadhiisato iimaanka iyo xasilnida iyo si aad u qaboobayso inaad janno ku nooshaad ismoodaysa. Culimada qaarkoodna waxay dhahdaan amba inta dhulka lala gooyaa jannada la geyn doonaayo, saa oo ah waa qayb jannada ka mid a. Tafaasiirta noocaasaa la saaraa, laakiin rasuulku wuxu calayhi salaatu wasalaam waa rawdatun min riyaadi aljanna. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ilaalinayo oo dadka reer Madiine aan la dhibin. Wuxuu rasuulku uhi: laa yakiidu axadun liahli lmadiinati, ma jiro qof shirqool u sameeya Madiine, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa haddii kaluu sidaa sameeyo inmaaca kamaa yanmaacu almilxu fi lmaa. Ilaahay baa dhalaaliyay, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida milixda marka biyaha loogu daro ay u dhalaashay biyo u noqoto, saasuu noqdaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta iyo dadka xun inay tuurto. Ina almadiinata tanfi khabatha, buu rasuulku yihi, kamaa yanfi lkiru lkhabath. Magaalada Madiina la yidhahdaa dadka xunxun iyadaaba iska saarta, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida marka dabka la buufinayo ee buufimaha waxa loogu taro oo shaygii aad doonaysay dahabkii intuu dhalaaliyo qashinka uga saaro dadka xunxun ee qashinkaa, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Madiina iyadaaba iska saarto, kuma noolaan karo. Marka khayrkaasaa Alla dhigay, waa meesha saa u wanaag badan. Muslimka xaajiga ee Ilaahay fiishada uu siiyey inuu soo boqdo soo munaasab maaha? Waa inuu taga. Marka xadiisyo badan baa nabigu ku tilmaamo. Rasuulku wuhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha almadiinata xaramun bayna cayrin wa Thawr. Labada buureeda Thawr iyo Cawr la yidhaahdo halka u dhaxaysa, inta u dhaxaysa waa xaram, buu rasuulku yihi. Man axdatha xadathan ow aawaa muxdithan facalayhi lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: qofka Madiine tagay xumaan la taga Madiina, ama qof dhagarqaba ah oo xumaan wada ku qariya, halkaa ku qariya, fa calayhi lacnat ullah, Ilaahay nacdashiisu dusha ha ka saaro iyo nacdasha malaa'igta iyo ta dadka oo dhan. Laa yaqbalu Allahu sarfan walaa cadlan. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka noocaasa Ilaahay kama aqbali doono sunno iyo faral doona. Idan khatar badan bay leedahay haddaad Madiine tagtood xumaan la tagto. Magaaladaas nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee khayrka badan leh ee wanaagga lagu sheegay, wuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma baarik lana fii madiinatina, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alla Ilaahoo noo barakee magaaladayadan. Dadkeedana wuu duceeyey. Saa daraaddeed dadkeedu way ka khayr badan yihiin, way ka dabacsan yihiin, way ka fiican yihiin dadka Maka ku nool. Haddaad aragto siday kula noolaanayaan ay kula tacadufayaan, ilan barakadii rasuulka iyo ducadii nebiga ku dhan calayhi salaatu wasalaam iyo diintii ay u nusreeyeen. Waa multaqa almuhaajiriina walansaar, muhaajiriinta iyo ansaartu goobtay ku kulmeen weeye. Haddii sidaa tahay, marka qofka xaajiga uu tago, arrimaha looga baahan yahay adaabtiyaadka waxaa ka mida: kow, inuu Madiine jeclaado sidii nebigu uu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaadna waa inuu ka faa'iidaystaa masaajidka rasuulka oo salaada uu ku tukadaayo. Salaada lagu tukadaa dee waxay u dhigataa ku salaado inaad ilaalisaa muhiim ah. Arrinta saddexaad ee lagaga baahan yahayna waa inaad xumaanta ka ilaalisaayo ku toosnaataa magaalada ayo halkii asxaabta rasuulka iyo dadkii soo islaamay ay ku bedelmeen weeyaane, qof isbedelmay aad ka timaadaayoo noloshiisii wanaajiyey. Haddii aad halkaa tagto, waxa ku yaal oo cibaadaadka laga qabtaa waa shan shay unbaa laga qabtaa, waa siyaaraad unbaa la sameeyaa. Shan meelood unbaa la siyaartaa: saddex waa xabaalo, labana waa masaajido. Siyaarada koowaad waxaa lagu sameeyaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo inta la tago markaad gasho laba ragcadood sunnaa iskaga tuko, iskaga ducayso. Haddaad joogtana salaadaha ku ilaali jamaca intaad joogto, 1000-kaas salaadood baa lagu qorayahay.
Siyaaradda labaadna waa masjidka Quba oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isniinuhu tegi jiray, oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ninka tagee laba ragcadood ku tukadaa nin cumraystay, ama sabti, sabtaan ujeedaa, maalinta sabtida ah ninka taga ee laba ragcadood ku tukada, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo qorayaa qof cumro tegay oo kale. Meelaha kale la booqanaya nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam waa xabaalaha Baqiic ee asxaabta rasuulku ku aasan yihiin, sida dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cusmaan binu Cafaan iyo Faatimatu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, halkaas ay ku aasan yihiin. Ilaa 10,000 oo saxaabi baa ku aasan baa la idhahdaa. Masaajidka nebigunbay in yaru jiraan, inaad soo buuqatana waa ku muhiim. Xabaalaha marka la siyaarinayo saddex arrimood unbaa loo siyaartaa. Siyaarada koowaad, bal inaad xasuusato geeridii oo aakhira aad xasuusato, oo dee dadkii wanaagsanaa ee kaa khayrka badnaa ee qaar ka mida jannada dunida loogu bishaareeyay halkay ay halkan ku aasan yihiin, inaad dee u ducayso xabaalahaas, waa qodobka koowaad ee lagaa rabo ood ku xasuusato aakhiro. Arrinta labaadna waa in loo samafalaa xabaalahan ood aduu ducaysaa, tira Ilaahu u dembi dhaaf oo naxariisto. Ta afraadna ee saddexaad ee lagaa rabaa xabaalaha inaad ilaaliso oo aanad ku dhicin waa tadakur alaakhira, aakhira inay ku xasuusiyaan. Haddii laakiin adigu aad wax ka doonto, arrintaasi waa bidco, diintana kuma jirto. Meelaha kale lasoo booqdo waxaa ka mid a xabaashii asxaabiga weyn ee khaliifatu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam oo ku aga xabaasha nebiga, waa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Waad salaamaysaa, is hortagto, assalaamu calayka ya khaliifata rasuuliillah, saasaad odhanaysa, nashhadu anaka ballagta alamaana wanasaxta alumma wajahadta fi llahi xaqa jihaadi, saasaad ku dhaafaysaa. Cumarna intaasoo kale ad odhanaysaa, waad dhaafaysaa. Xabaalaha Baqiicna waad soo buuqatay. Xabaalaha ugu dambeeyana waa xabaalaha ay ku aasan yihiin shuhadaa Uxud. Uxud nimankii lagu laayay ee asxaabiga ahaa ee halkaa ku shahiiday ee maqbara jamaaciya loo sameeyey, halkaana waad soo booqanaysaa, iyagana waad u ducaynaysaa, adna aakhiraad ku xasuusanaysaa, waana u saafalaysaa, laakiin lama baryayo. Inahaas ayaa ugu muhiimsan siyaaraha magaalada Madiine haddii la tago lagaa rabo inaad qabato. Cibaado kale oo meeshaa kuu taallaa ma jirto oo inaad ka qabato xashka xidhiidh la leh, waa siyaara uun. Siyaarada waxaad iska ilaalinaysaa siyaaro bidciya. Dad baa markay qabriga nebiga tagaan calayhi salaatu wasalaam barya rasuulka. Arrintaasi waa arrin bidca oon sharci diinta asal ku lahayn. Ducaduna waa cibaado, Ilaahay unbaa la caabudaa, la baryaa. Nabiguna Ilahayna wuxu uhi subxaana wa tacaala: waidaa sa'alta fas'al illaah, markaad cid weydiisanayso Ilahay bari. Dadka qaarkoodna xabaasha nebiga markay tagaan ayay sidaa qof sidii qof tukanaya khuduuc baa ku dhacdo. Xabaasha rasuulka markay soo tagaan iyagoo rasuulka weyneynaya ayay sidii qof salaad tukanayo kale iska dhigaan. Arrintaasina sax maaha bay dhahdeen culimadiyo. Salaada marka la tukanayo Ilaahay baa loo khuduucaa, qaabkaa salaada loo tukado uma joogsanaysid. Arrinta afraad ee bidcada inaad iska ilaasa ay tahay waxa weeye, dad baa xabaasha nebiga dhundhunkada ama gidaarkaa ku dhegdhego. Taasina waa gidaar iyo bir lagu wareejiyey, adiga kuma taalo, birtaasi ku anfici mayse, in la dhundhunkadaa sharci maaha. Arrinta afraad ee muhiimka inaad ka bixin, qaar baa markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaamaan dib u socda iyagoo rasuulka weyneynaya, dib jacayl ay rasuulka jecel yihiin. Rasuulkeena waynu jecelnahay, soo maaha? Laakiin wixii bidca waynu iska ilaalinaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Dib u socda. Maalin baa wuxu uhi nima ay sheegay, wuxu uhi xabaalaha dadka Aasiya ka yimaada oo aqoonta diintu ku yar tahay ayaa markay xabaasha nebiga booqanayeen calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka soo gudhaabeen sawiro naga qaaqaawanoo nebigaan u hadiyeeyey sawirkaygii bay kusoo qoraan, inta halkaa ku tuuraan, markaasa laga soo foqaa. Idan waxaasoo dhani waa jahli iyo cilmi darro, looma baahna inaad arrintaa la timaado. Qolooyinka qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam markay soo baxaan ee nebigan kusoo salli ay yidhahdaanba, intay xabaasha hor tagaan baa nebigan ku salli ay yidhahdaan. Arrintaasina looma baahno. Nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: salluu calaya xaythuma kuntum fa ina salaatukum tablugnii. Meel alle meeshaad dunida ka joogtaan igu saliya buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, salaada aad igu sallidaan way soo gaadhaysahay. Inahaas ayaa inaha ugu muhiimsan aynu doonayno Madiine markaynu tagno. Ilaahay ha ina waafajiyo. Dadka sanadkan soo xajiyaya waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay xashka u fududeeyo, kuwa fiisooyinka ka maqan yahay Alla u soo saaro, kuwa weli aan dhoofin Alla u fudeeyo, kuwii tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala intaa hadhay u fudeeyo, Ilaahayna xashka uu ka soo aqbalo, ay soo noqdaan iyagoo ghaanimiina in sha Allahu oo makfuuriina oo dembigooda la dhaafay oo xashkoodana la aqbalay. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.